Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii falanqaynta. Barnaamijkeenna falanqaynta oo toddobaadkii hal mar ka baxa Raadiyo Hargeysa xilligan oo kale ayaa waxa aanu ku soo qaadan doonaa, marar badanna ku soo qaadanay, mowduucyo kala duwan oo la xidhiidha dhinaca dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasaddaba, kaasoo isugu jira kuwa caalamiga ah iyo kuwa lookalka ah intaba. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxa aanu ku soo qaadanaynaa heshiiskii iskaashi ee Somaliland iyo Maraykanka ee labada aqal ay baaskareeyeen. Falanqeeyaheennu toddobaadkan waa Rashiid Odowaa oo in badan halkan inooga falanqeeya mowduucyo kala gaana, gaar ahaan xagga arrimaha dibadda iyo siyaasaddaba. Shahaadada masterka ayaa waxa uu ku haystaa sharciga caalamiga ah, international relation. Si aynu u fahanno heshiiskan iskaashi ayaa waxa aanu jecel lahay in uu Rashiid noo falanqeeyo bal marxaladihii kala gadisanaa ee uu soo maray heshiiskani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal Faysal, horta heshiiskani waxa weeyaan waxaa la yidhaha NDAA, National Authorization Defense Authority ayaa la yidhahaa. Waxaa sanadkiiba hal mar bay wax laga bedelaa dowladda Kongareeska Mareykanku ay cusboonaysiiyaan. Haddaba heshiiskan difaaca Mareykanku wuxuu ka kooban yahay 4400 page buu sanadka ka kooban yahay, waana bipartisan, labada xisbiya Kongareeska nimanka ka tirsani labaduba ku jiraan. Heshiiskan waxa soo maray marxalado badan buu soo maray. Waad xusuusan tahay markii dhowaan madaxweynuhu tegay Mareykanka bishii March iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha, wasiirka Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland markay tegeen Mareykanka, booqashadii ay ku tegeen March waynu xusuusan lahay. Waxaa ka horreeyey hay'adda Heritage oo olole badan u gashay in xiriirkaasi uu furmo, oo aqoon-yahano Heritage ka socda ay ka shaqeyn jireen baa jiray oo muddo dheer soo wadeen. Aakhirigu wuxuu gaadhay in wuxuu socdaba bishan iminka December 6deedii guddiga Kongareesku cod aqlabiyada waxay ku seexeen in heshiiska wax ka beddelka Somaliland lagu daray sidaa lagu ansixiyo. Markaa madaxweynaha unbaa iminka heshiiskaas uu horyaalaa oo ka dhiman oo keliya uuna saxo, sida kale uu dhammaaday heshiiskaasi. Marka wuxuu ku yimid oo kale markii Mareykanku Jabuuti iyo Shiinuhu wada degeen Jabuuti iyo matalan dalalka aragtiya ama suu cadowba la odhan karo, Jabuutina ayaa ka egtay danteeda iyadoo dooratay inay isu keento dalalka badan. Wuxuu raadiyey Mareykanku, waxay raadiyeen iyo aqoon-yahaninta Mareykanku inay fursad ka duwanta Jabuuti ay ka raadiyaan marsada Berberiya Somaliland. Markaa sidaasuu heshiiskani kusoo xidhmay. Waxa iminka waxaa la sugaa uun madaxweynaha saxiixiisa, madaxweynaha Mareykanka saxiixiisa.
Waayahay, qodobada heshiisku uu dhigayo maxaa ka mid ah?
Heshiisku wuxuu leeyahay waaxda gaashaandhigga ee Mareykanku waxaa laga rabaa inay soo diyaariso report ugu badnaan waxaa filaya bisha September inay report soo diyaariso oo meelaha wax lagala qabanayo Somaliland, sida arrimaha ammaanka iyo xanuunada jira ee pandemic-ka iyo waxyaabaha ay Somaliland u baahan tahay inay soo report kusoo diyaariyaan ayay u baahan tahay. Talabaad, waaxda gaashaandhigga waxaa laga rabaa inay qiimo kusoo sameyso fursadaha jira ee iska kaashan karaan kana wada shaqeyn karaan labada dal ee Mareykanka iyo Somaliland. Waxaa laga rabaa in shaqadaasi ay si toos ah u kala saarto Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo la adeegsanayo luqad soft ah oo aan laga boodayn oo fudud iyadoo la raacayo ayaa taa laga rabaa. Heshiiska NDAA waxay raadinaysaa inay waddadu xaadho fursado kuwan ka waaweyn oo dhex mari doona Somaliland Mustaqbalka dhowda soo socda waxay doonayaan inay sameeyaan safaarad sida Taiwan u shaqeyso, oo dhinacan ka ah safaarad, dhinacan jaamacad ka ah iyo cilmi baadhis.
Matalan jaamacaddaas oo kale, American University in Taiwan oo kale, oo Somaliland University la yidhaahdo.
Haa, Somaliland University.
Si ay dhinacii diblomaasiyaddana
ay ka shaqeyso, cilmi baadhis iyo meel wax lagu wariyo noqoto, in arrimihii xiriirkana halkaa ka waday noqonaysaa, sidaan isleenahay, sidan ku socotay imika.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno, sidee ayaa matalan loo sii qaabeyn karaa amba looga faa'iideysan karaa heshiiskan?
Heshiiskan, Faysalow, horta waa muhiim, aada buu muhiim u yahay. Waa heshiiskan wuxuu kala saarayaa dowladda Somaliland iyo federaalka, wuu kala saarayaa si waadi wuxuu kala saarayaa. Waxaa la doonayaa in maaragtay la kala saaro Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo aan lagu ballaadhin afka oo si fiican oo luqad qabow lagu adeegsanaya lagu kala saaraya. Dabcan mustaqbalkana waxay noqonaysaa iyo tooskay tegaysaa mustaqbalka. Marka heshiiskani faa'iidooyin noocaasoo hore iyo dhinaca amniga ah iyo dhinaca difaaca ah, in tababaro iyo nidaamyo badan amnigeenu ka helo ayaan rajeynaynaa. In dekeda Berbera waxa weyn kusoo kordhiyo iyadana waan rajeynaynaa. Marka waxyaabahaas ayaa faa'iidooyin aada u badan buu keenayaa.
Waa hagaag. Haddaynu eegno faa'iidooyinka ugu waaweyn ee aynu matalan kusoo dhaweyneyno, maxaa ka mid ah?
Faysal, waxaan u baahanay, Faysalow, in lagu soo dhaweeyo heshiiska. Horta in loo sacabatumaa muhiim oo looga mahadnaqo senataradii kasoo shaqeeyey, sida ninka la idhaha Rich iyo Van Hollen iyo la idhaha Ron, ninka loo Wicker la idhaha iminka ku biiray. Yacnihii dad badanoo waxaa jira aada u shaqeynaya oo Kongareeska Mareykanka inooga shaqeeyey. Horta in loo mahadnaqo waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima in heshiiskan lagu soo dhaweeyo qaab midaysan dibadiyo gudaba oo isku fikir laga noqdo, iyadoo laga eegayo dhinaca wadaniyada. Dhinaca wadanimada.
Oo mucaarad iyo muxaafidba si wanaagsan loo soo dhaweeyo.
Waa inaan yeelanaa xaggeena, waa inaan yeelanaa capacity lagu qaabili lahaa heshiiska. Ilan haddii capacity inuu yeelan weyno, heshiiska u daciifayaa. Marka inaynu capacity qurux badan kusoo dhaweyno oo inagu muuqdo kartideedii, iyana waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima inay dadkeena ka muuqato baseyl siyaasadeed oo hab hufan iyo attitude sarreeya oo caqli sarreeya inaan ku qaabilo oo aynu wixii ka faa'iidaysan karno. Waa in lanaga arkaa oo waxay, waayo waxaan intaan reportka, report baa inaga tegayo, waa in reportkaasi noqdaa report saxa oo labadii dhinac baa raaligeliya. Inuu reportkaasi noqdo ayaa had iyo jeer qurux badan. Marka inahaasaan su-aashaadan kusoo.
Waa hagaag. Natiijada muxuu keeni karaa mustaqbalka fog iyo kan dhowba? Muxuu keeni karaa bal heshiiskani?
Wuxuu keeni karaa heshiiskaasi oo heshiiskii ku horeeyay si madax bannaan ay dowladda Mareykanka noola soo saxo. Heshiisyo fara badan oo kale oo xulafada Mareykanka ay wadataa iyaduna wuu ku xigayaa, insha Allahu. Marka waxa weeyaan faa'iidooyin aynaan koobi karayn, halkan kusoo koobi karayn maanta, oo aada u waaweyn ayaa meesha kusoo jira, Faysal, sidaan filayna ka arkayno. Waynu eegi doonaa mustaqbalka, insha Allahu.
Waa hagaag. Dhinaca kale haddaynu eegno, waxaa jirtay niman lobbyist ahoo koonfurta dowladda Soomaaliya ay u saartay si aanu heshiiskani aan u hirgelin, oo iyagu lobbying ka galay sidii ay u carqal lahayn amba ay u nashuushaday lahaayeen.
Waxaan sidan ka arkay website-yada iyo qoraalada, nin Facebook activist ah ay lahaayeen lacag baa la siiyey, qaar noocaas oo aan sidaa weyneyn kuwii, laakiin qoladii way ka socon weyday oo dee heshiiskii waa u hirgalay, taas waa u hirgalo, wuu socday, wuu dhaafay. Marka inaanay wax saameynoo badan ku keenin oo nimankan innaga saaxiibka inala ka awood wateen ayaa meesha ka muuqataa. Marka waxay la tahay lobbyistka ay isku dayeenna inuu fashilmay, sidii berigii ay isku dayeen inay madaxweynaha Muuse Biixiba kala hor yimaadaan buuq, waa kii dee fashilmay. Kana siisaleeg buu kan laftiisuna Fashilmay oo lobbyskii wuu ka socon waayey, oo isku day kastoo boq kastoo lagu furaa wuu ka socon waayey dhinaca, waayo wixii Ilaahay wato lama hor joogsan karo.
Waayo, ugu dambeyn, miidiyaheena maxaa la gudboon iyo matalan warbaahinteena sidii national ahaa inay matalan dadka u fahansiiyaan heshiiskan qodobadiisa iyo in uu matalan mid faa'iido le inoo yahay oo ayatiinka dambe looga faa'iideysan karo Somaliland inuu u horseedo aqoonsi?
Waxaan kusoo koobi lahayn arrintaa, Faysalow, in media iyo cid kasta oo wadanka lex jecel ka lefa inay dhinaca wanaagsan wax ka eegto, oo dhinaca wanaagsan iyo soo dhaweynta iyo qaabka wadanku u shaqeynayo inay dhinaca wanaagsan ka eegaan oo ay la hambaleeyo ayaan kusoo gebagabeyn lahaa, insha Allah.
Waa hagaag, toddobaadkan intaasi ayaanu kusoo gabagabanaynaa. Mowduuca iyagu waxau ahaa heshiiska iskaasi ee Soomaaliya iyo Maraykanka, iyada oo aanu ka hadlaynay qodobo fara badan. Falanqeeyaheennuna waxau ahaa Rashiid Odowa oo shahaadada masterka sita, halkana inoogu lafagurayay arrintaasi. Waxaanu rajaynaynaa in heshiiskaasi dad badan qodobadiisa si faahfaahsan ay u fahmeen. Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay Rashiid Odowaana. Barnaamijkeegiina intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa.